Maamulka ee gobolka Banaadir ayaa xagga noogu jari doona. Aad u mahadsantahay, guddoomiye.
Bandhigga ganacsiga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay Beerta Nabadda ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suuqan ay ka soo qayb galeen shirkado fara badan oo maxalli ah ayaa lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah alaabaha lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Bandhigga ganacsiga ayaa ujeedkiisu yahay in ganacsatada la siiyo fursad ay ku wada xidhiidhaan si ay ula kulmaan macaamiishooda kala duwan, iyagoo sidoo kalena qiimo jaban alaabaha ku soo bandhigaya. Isuduwaha bandhigga ganacsiga ee Muqdisho, Qaasim Xaaji Maxamed, oo ugu horeyn xadhigga ka jira suuqan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu ganacsiga Soomaaliyeed leeyahay.
Annaga waxaan fududeynay in la helo shati oo si macnaha ganacsiga oo u baaho, ganacsatada yaryar ay u soo kabtaan, kuwa waaweyn macnaha ay saacidaan kuwa soo kabanayo oo macnaha yar. Dadka Soomaaliyeed waa dad adkeysi badan. Waxaan ugu wacan inaan nahay dad islaan ah, iimaan leh. Sidaa waxaa caddeynaya annaga muddo 20 sano iyo ka badan waxaa ku jirnay dagaal oo wejiyo badan oo kala duwan lahaa, haddana dadkeennu iyo dalkeenna wax walba ayaa ka socday.
Weynaha Muqdisho qeexid yar haddaan ka bixinno, waa suuq ay ku kulmi doonaan, waa madal ay ku kulmi doonaan dadka baayac mushtarka iyo dadka wax iibsanaya, iyagoo marka ay ka heli doonaan bulshada baahidooda adeeg iyo badeeco, oona loogu samayn doono qiimo dhimis. Ganacsatadana faa'iido ay ugu jirto, bulshadana faa'iido ay ugu jirto. Ganacsatada faa'iidada ay helayaan ay tahay maalmo kooban inay sameeyaan iib fara badan, ay sameeyaan macaamiil fara badan, ay kasbadaan faa'iido fara badan ay.
Khadar Nuur Maxamed oo ka tirsan dadka u soo adeeg tegay suuqan ayaa isagu waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan.
Waxaa u imaaday shirkadda Starsom material, run ahaantii aad u danaynaynay ayaan ka soo doontay. Ujeedka ugu muhiimsan aan u imaadana waxay tahay inaan ka faa'iidaysano fursaddan qiimo dhimista ah ee saddexda beri socoto. Qiimihii hore iyo qiimahan markii laisku fiiriyana waxaa ku jirta fursad aad u weyn oo ah 40%.
Mahad Daahir Xasan oo ka mid ah ganacsatada alaabtooda kusoo bandhiga suuqan magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey fursadda ugu jirta iyo weliba qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda.
Waxaan meeshan u joognaa bandhigan aan ugu soo qayb galna waxaa weeyaan in customerkeenna aanu ku qancino qiimo macquula, qiimaha ay dukaanka ay kaga heli jireen qiimo ka jaban inay maanta halkan kaga iibsadaan ayay runtii maanta aanu u nimid, oo agabyadeena kala duwan haddii ahaan lahayd moobeeladii, kombiyuutaradii, kaamirooyinkii, qalabkii internetka, yacni all in one waxa Sanguuni ka ganacsanoo kale inaan halkan kusoo bandhigna maanta, oo runtii qiimo dhimis aad iyo aad u ballaarana aan u sameyno customerkeenna.
Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.